Daawadayaal, sidaad maqlaysaan, rasaas xoog leh ayaa weli ka dhaceysa xarunta Godka Jilacow, taliska NISA oo ka mid ah talisyada nabad sugidda ee gobolkan Banaadir. Abbaaro gelinkii dambe ee maanta 4tii galabnimo ayuu weerarka lagu qaaday Godka Jilacow toos u bilowday. Weerarka waxa uu ku bilowday gaari qarax laga soo buuxiyey, gaarigaas oo ay dowladdu sheegtay in loo soo ekeysiiyey gaadiidka isticmaalaan hay-adaha amniga, waxaana uu ka dhacay xarunta Godka Jilacow. Qaraxaasi oo ahaa mid aad u xoogan, aad u saameeyey nawaaxiga xaafadda weerarka uu ka dhacay ee Godka Jilacow ee degmada Boondheere, ayaa qaraxa kadib rasaastii bilaabatay ee 4tii galabnimo ilaa hadda oo xilli fiid ah oo habeennimo waxaa socda rasaas xoogan oo mararka qaar rasaastu ay qaboobayso, hase ahaatee mararka qaarna ay xoog isugu dhacayso. Waxaa lasoo warar soo baxay ay tilmaamayaan in gudaha xarunta Godka Jilacow lagu dagaalamayo oo kooxo hubeysan ay gudaha u galeen. Dowladdu warbixin kooban ay soo saarto waxay sheegtay in xubnihii weerarka soo qaaday qaarkood la joogtay oo weli uu socdo howlgalka sifeynta ah ee ciidamada dowladda ay kaga hortegayaan weerarkii lagu qaaday saacado ka hor xarunta Godka Jilacow oo ku taalla degmada Boondheere. Xaalad walaac ah ayaa ka taagan dhismooyinka ama guryaha ku xeeran xarunta nabad sugidda ee Godka Jilacow oo rasaas xoog leh laga maqlayo, mararka qaar qaraxyo ayaa la maqlayaa iyo qoryaha waaweyn. Waxaana wararku ay sheegayaan in ciidanka dowladda ay ku jiraan howlgalkii ugu dambeeyey oo ay kaga hortegayaan xubnihii ama kooxdii weerarka ku qaaday xarunta nabad sugidda ee Godka Jilacow. Waxaana dowladdu ay sheegtay in saacadaha soo aadan qorshuhu yahay in ciidanku ay ka farxashaan oo howlgalkaasi lasoo gabagabeeyo. Jawiga ayaa hadda inta aan muuqaalkan dubayno waxa uu yahay laba nuuc oo marna rasaas ayaa maqlayseen, marna uu degan yahay. Xaalka ayaa sidaasi ah tan iyo gelinkii dambe ee maanta.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.